Tabasho aad u tiro badan, tacadiyo xaddhaafa, edeb darro aan qof laga dhaqman la arag, cunsuriyad loo geysanayo dadka Soomaalida.
Calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan uga hadlaa barnaamijyada arrimaha bulshada oo markaasi taagan. Haddii aa cusub tahayna, waxaan kaa codsanaynaa subscribe dhahda channelka. Haddii aa horey ila joogtayna, videoga like saar. Waana mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Soo dhac barnaamijka baad kusoo aragteen, waxaa cabasho ay ka yihiin dad Soomaaliyeed shirkad la yidhaahdo Favori oo laga leeyahay dalka Turkiga oo maamusha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport. Wararkan maalmahan oo dhan ayay isa soo tartarayeen dad badan oo cabanaya oo ka cabanaya shirkadda iyo qaabkay ula dhaqanto dadka Soomaaliyeed oo markaasi duulimaadyada ay u sameynayaan. Waana shirkad maamusha garoonka Aadan Cadde International gebigiisba. Ayaa dhaweyd xitaa waxaa dhacday in shaqaalihii garoonka dhan ay bannaanka u soo saareen. Ninka laga cabanayo waa ninkan oo la leeyahay waa nin aad u kibir badan oo mar walba dulmiya dadka Soomaaliyeed ee u safraya dunida daafaheeda. Ayaa dhoweyd ayuu wuxuu ku tacadiyey wiil Soomaaliyeed oo TikToker oo Kick live soo gala oo la yidhaahdo Somali Gamer oo Soomaalida dhexdooda caanka ah oo aada loo yaqaano. Wiilkan oo ku nool dalka Sweden ayaa gaaray tartankii degmooyinka gobolka Banaadir magaalada Muqdisho si uu ciyaarahaasi kama dambeysta ah barnaamijyo ugu sameeyo. Kadib wuxuu rabay inuu kusoo laabto meeshii uu ka tegey, laakiin waxaa dhacday inuu diyaaraddii waqtigii loogu talagalay uu ka daaho, kadibna meeshaasi xaalad ku qabsato, kadibna ay isqabsadaanba ninkii shirkadda diyaaradda Turkish Airline managerka u ahaa ama ugu sareeyey. Wuxuuna ka reebay diyaaradda oo duuleysa ayuu ka celiyey. Kadibna arrintoodii heer dacwo ayay gaartay. Maanta oo Sabti ahna waxay u balansan yihiin maxkamad. Wixii kasoo baxana dib ayaa u arki doontaan. Ee marka hore waxaa rabaa inay la aragtaan kilibka ugu horeeya.
Tacadiyo xaddhaafa, edeb darro aan qof laga dhaqman la arag, cunsuriyad loo geysanayo dadka Soomaalida. Qof Soomaaliya ee waddankiisii jooga ee qaab cunsuri ah oo xadgudub, yacni midabta koor, inuu Soomaali yahay, inuu madow yahay, inuu yatiim iyo miskiin yahay, baahi haysa, ay ula dhaqmayaan shirkada ajnabiga, waxaase aqliga ka baxsanta, waxaa la dul qaadan kara maa. Horta dabiiciyan, caadi ahaan, qof bini aadana nama noola in la dulmo ma aha. Geed ha noqdo, bini aadan, xayawaan noqdo, noolo dhan waa in la dulmo ma aha. Laakiin haddana qofku marka uu waddan kala joogo oo la dulmo, wuxuu leeyahay haddaan dalkayga joogi lahaa, haddii uu meel kala joogo, haddaan luuqadan ku ceelbaxeeli lahay, haddaan dhaqankayga dhaqan oqoolahay, haddaan qofka Soomaaliga ah ee lagu xadgudbo ee lagu dulmayo magaaladiisii, waddankiisii, deegaankiisii, goorma u ciilbaxaya ee waxa dulmayana shirkada ajnabiya yihiin? Waxaan isleeyahay waa ur ku taallo qofka Soomaaliga la dhiman karo oo waxba la maaragtay uusan waxba ka qaban karin. Waana awood ay dowladda Soomaaliya leedahay, maamulka Soomaaliya, cidda Soomaaliya ka shaqaynaysa Soomaaliya marti u tahay, xaquuq bay leedahay, sharci iyo heshiisyo lala galaa jira, laakiin waa in lagu ilaalisho. Turkidu weli markay Soomaaliya jooga aad ay u edeb daran yihiin.
Aad iyo aad ninkaas wuxuu sheegaya horta waa run. Horta qof kastoo cad ku xisaabtan inuu kaa fiican yahay uu aaminsan yahay. Horta taas waa mid qodobka koowaad waayo. Tan labaad, laakiin adduunyada kama jirto inaa Soomaali markaana isxisaabinaa muhiima, in runta laisu sheegana wax weyn waaye, ileen runta waa laga mareystaan idhahdaa Soomaalida. Shirkad maamusha macnaha logistic iyo farsamooyin waa macquul, laakiin maamulka guud shirkad ajnabi oo garoon diyaaradeed oo islaameed ama waddan kale maamusha oo kan Soomaaliya ahayn ma jirto. Taasina waxaa keentay baahi loo qabay dadka Turkida, maadaama terminalka Soomaaliya iyo garoonka diyaaradaha ay dayactir ku sameeyeen, qalabkii garoonkaas uu ku shaqeynayana Turkida ay keentay, ayadoo la heli karay ganacsato Soomaaliyeed oo Calinuur Cali Jimcaale ka mid yahay, oo Cabdirashiid Dahabshiil ka mid yahay, oo dad badan oo Ilaahay wax siiyey oo hadda qaarkood aan magacooda ayagoo la siin karo share iyo percentage la dhihi karo garoonka terminalkiisa dhisa, intaasaanu ku bixi doonta la dhihi kara, ayaa waxaa la keenay dad ajnabiya garoonkay maamulaan, wayna ku xadgudbaan. Sida ninkaa aa ka maqlayseenba, dadka Soomaaliyeed ayay ku xadgudbaan.
Ulamana dhaqmaan sida dad bini aadan ah oo service ka soo doontay ulama dhaqmaan, sida ay doonaan ayayna ugu kibraan, sida ninkan aa ka arkaysiinba. Marka waxaa dhacday in wiilkan ay kula dhaqmaan si aan fiicneen.
Bilaabaya bilow ilaa dhamaad. Safarkayga anoo ah oo horta maalin baaqday, bisha 10aad baaqday oo bisha 10aadna maalinteeda ahayd oo tigidkayga bedeshay. Waxaan iga soo bilaabayaa 10-ka bisha. Anuu waxaan bixi lahaa 10-ka bisha magaalada Muqdisho, waxaan ka bixi lahaa 10-ka bisha ka bixi lahaa. Anuu magaalada Muqdisho 10-ka bisha ka bixi lahaa baa waxaa dhacday in Xasan Maxamuud uu imaanay baxayey. Maalinta Xasan Maxamuud baxayey, aniga waddanka waa ka baxayey. Sheekada xaggaasi ka bilaabatay ilaa dhamaad ilaa bilow waa naga sheekada maanta ah. Maalintuu madaxweynaha Xasan Maxamuud waddanka ka baxayey baa anigana waddanka ka baxayey. Waxaan aadayey xaggii Sweden, waddanka Sweden baa ku laabanayay oo waddankiyaa ka baxay. Waa diyaaradda, waxa diyaaradda problem ku weyn meesha ka keenaysaa shirkadda diyaaradaha xukunta Turkish Airlines ama garoonka xukunta. 10-kii bisha oo madaxweynaha Xasan Maxamuud baxayey baa meeshaasaa problem ka bilowma. Anoo garoonka joogo, geed waxaa marayay check upkaa marayay oo meesha la jirta coastalka dhankeeda ah, meesha mataqaana boorsayaasha lagu gudbiyo oo diyaaradda la saaray oo body bus ka qaadanaysa dee geed wixii coastalka meesha baa maxaa la dhihi jiray taagnaa. Intaana soo gelin checkigaa baa soo marayay. Checki anoo soo maray waxaa dhacday in maamo Soomaaliyeed oo dhutinayso oo waayeel ah in laga xiro daqiiqad, hal daqiiqa soo dahan, ani 5 daqiiqa soo dahan. Maamo Soomaaliyeed oo mataqaana rabta inay Turkish Airlines raacdo oo 10-ka bisha waxay soo dahdeen one minute, one minute guys, one minute, one fucking minute bay soo dahday. Hal daqiiqa gudaheed bay soo dahday. Waa maamo Soomaaliyeed oo dhutinayso oo dhibaataysan oo mataqaana ciidanka aan socon karin oo wiil soo walaalkii wiilkeeda caawinaya bay hal daqiiqa soo dahday, one minute bay soo dahday. Anigana 5 daqiiqa soo dahay oo check upkaa marayay. Waana 10-kii bisha, way 10-kii bisha mee checking upkaa ka gudbay. Maamadii wiilkii wuxuu ku tiri, "Wiilkeeyow, hadduu idhegeysta saxbaan, wallaahi bilaa tuna diyaaradda dhibaato elborku asagan ka warqabay." Wuxuu ku tiri, "Wiilkeeyow, boarding passka isii," bay tiri, iyo mataqataa boorsadii iisu gudbi bay tiri. Suu yiri, "Hooy, waa soo daha, hal daqiiqa soo daha," buu geedka ka xira. Maamadii sida markuu geedka ku xiray, anigoo ujeeda maamada markay Turkish Airlines sawirkaan isoo dirayay qolkeeda kore oo jarjarta loo fuulo ee maamadu ka sheekeynaysaa, anigoo dhegeysanaya marka tigidka lii bedelayo waqtiga. Marka wuxuu ku haystaa hal daqiiqa soo daha albaabka iga xirta. Kabacdi waxaa dhacday wiil laba nin oo Turki ah buu boarding pass siiyey. Maamadii Soomaaliyeed wuxuu u diiday inuu mataqaantaa ciisa maxaa dhihi jiray boarding passka siiyo oo boorsada sii gudbiyo buu u diiday. Wuxuu siiyey mataqaantaa ciisa maxaa dhihi jiray laba nin oo Turki ah uu sii gudbiyey asagoo.
Sidaa arkaysaanba waa Somali Gamer oo faahfaahinaya waxyaalihii markaa dhacayay in hooyo Soomaaliyeed inta loo diiday kadib niman Turkiya oo ayagana soo daahay la siiyey boarding passkooda, sidaasna ay ku duuleen. Marka dadka cunsuriga dabeecadoodii waayo. Qofka cunsuriga, annaga hadda waxaa ku nool nahay qaaradda Yurub, Holland aan ka joogaa. Qofka cunsuriga markuu jaanis kugu helo oo isdhaho maanta kan waa ku heesaa, bun makaaga dhimayo. Wixii sharci ah waa markaas, maadaama la ogoleen cunsuriyad qaaban, lama ogolo, sharciga ma dhigaayo, laakiin wuxuu kugu helaa jaanis ah, daqiiqad oo kalaa soo daahday, wax yaraad haleesay, markaas oo kale ma yaqaano in uu macnaha wax kuu fududeeyo, wuu kugu adkeenaa naceebku markaas uu kuu qabay, sharciguna kaaga leeyahay, maadaama uu waktigii aa ka soo diba dhacday, maadaama wax marmarka qaar aa haleesay oo kale. Marka jaanisadaas uu kugu helo bun ma kaaga dhimaayo. Laakiin dadka dhanna saa uma xuma, qaar oo keliya jiro, qaar adoo qalad weyn gashay haddana no problem, hore u soc ku dhahayaa jiro. Ilaan 12 sano meeshaan aan ku noolahay waxyaalo badan aan kala bartay. Dadna waa dad markay jaanis kugu helaan kugu adkeenaayo, dadna adoo sidaa rabtid u dhaqmaayo ayay ku leeyihin thank you, hore u socdo. Dadka marka laba waayo, dadna waa shakhsiyadooda xun, ayagoo shakhsiyadooda xunay marka ay rabaan inay shakhsiyadooda xun kugu isticmaalaan. Marka dadka Soomaaliyeed oo garoonkaasi ka duulaayo cabasho ninkaas aa arkayseen ay ka cabanayaan. Okay, aan ku socono jiheeya, maxaa la soo dhaha marka?
Maxaan Turkish Airlines ka hadalnaa? Turkiga fara kulul buu noo hayaa. Naaga nooma dhaafin, caruur nooma dhaafin, bad nooma dhaafin, beri nooma dhaafin. Wax uu noo dhaafay ma leh. Dhibaatada uu noo geystay Turkiga 20 sano hadda kadib Soomaaliya o dhan Turki bay noqonaysaa. Naagii o dhan waa afuufaya, kulli Turkigu geystay. Habarta Turkiga oo dabada kaga dhigan yahay, dhuucisheere ay leeyihiin, jaamacad baan ku baranay, ay sida faraska u saaran yihiin. Naagihii o dhan bootin buu eber kaga dhigay.
Baddii bililiqo, wax kastaba waan xaalufinaya ninkan. Waa ummad baahanoo dhowr milyan oon isku sii daynay. Marka naagahayagii bay say yeeleen, waad aragtaa kuwa waxaa.
Sidaa arkaysaanba runtiis waayo. Naagihii way qaateen, baddii way qaateen, dalkii way qaateen. Waxaasoo dhanna caqli xumadeena u sababee. Marka inaa isxisaabina annagaana laga rabaa. Intaan ku jirno reer hebel waaye, intaan ku jirno maamul goboleed hebel waaye, ninkaan ciddeeda ma aha, ninkaan isku cid manihi, Turkida nooga fiican. Marka annagana hadhoodii saameyn waxa waaye, waxaa maanta ka fiirsan weysa beriya ku saameynaya. Marka Turkida inay nagu raaxaystaan saameynta maanta taagan waaye. Annagaan is yeelnay Soomaaliyaa tahay waddankaagii inaad ka noqotid muwaadinka labaad. I'm so sorry. Video ku soo gaara like saar, haddii aad cusubtaan subscribe iyo dheh. 20,000 wax yaraan oo dhiman.